Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-gii, share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta badan, qiimaha leh iyo qaayaha leh, mar kale isku soo noqod wanaagsana idin leeyahay. Waa kane haddana waa iskeene ma galabta. Qof kasta waqtigay u tahay ayaan ku salaamayaa. Waqtiga ha idin wacnaada idin leeyahay meel kasta oo dunida dacaliyada kala joogtaan, akhyaarta ku xiran Iftin Official. Shalay ilaa daraad 3 beri miya mise 2 beri channelku waa ka maqnaa, wax video soomaana dhigan, cilada jiray awgooda. Cilada cilad weyn maahan, cilad channelka haysatana maahan, cilada aniga haysta le waayo, xoogaa mashquul adduun. Marka waa kane hadeertaan ayaa imaaday oo chance u helo, Ilaahay suurtageliyay inaan kaamirada soo hor fadhiisto. Alxamdu shukr bilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Idinkana waxaa rajeynaysaa anigoo caafimaad qaba inaa idinkana waa caafimaad qabtiin. Dadkayga sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, hadda subscribe-ka hanaga baqiilnina, subscribe-ka waa noo muhiim, hanaga baqiilnina. Maxaa lahayay, like-ta iyo share-ka intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, waa waxaan wax kaa goynaynin, qof walaalkaana wax taraayo, soo maahan? Inaa ka xasado waa hee khalaad. Xoogaa fariihayga naabnaabaa laga dareemayaa, caajiskay ay ka macno tahay eedanaya, qeybay ka tahay, caajiskay qeyb ka tahay. Marka sorry aa idin leeyahay asxaabteeda. Insha Allah mar dambe ka mashquuli doono. Mashquul waa iska imaanaa maadaama bini aadan layahay, mashquul ma dhammaado, laakiin dadaalaa la sameynaa insha Allahu tacaala inaana mashquulin. Maalintii ugu yaraan laba video waa idiin soo geliyo. Haddii aan saddex iyo afar ka gaari karaa idiin soo duubo, haddii aan ka gaari waayeni hadda waa kaaseehe aan dhacin kaga soo siiyo halkiina video ama labadiina video intii markaas chance aan ku helo oo ay suurta gasho. Teeda labaad, waxaa rabaa asxaabtay sharafta leh live inaan soo galo hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda hala soo camiro, hala soo buuxiyo. Habeenkii, habeen kasta insha Allah live inaan soo gala ayaa isku dayi doonaa. Communitygaygaana soo saari doonaa insha Allah habeenkan live soo gala iyo habeenkan baaqanayo intaba meesha ayaa kala socon doontiin insha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Video cusub ayaa noo wadaa, arrin cusub ayaa noo wadaa. Arrintaa waa ogtii maalmaha social media haysatay, Qadar iyo Fahimo, Qadar walaalkeena Murtimaan iyo walaasheena Fahimo maamada. Maalmahaneetu waa ogtiin baraha bulshada ayaga ayaa haysteen. Saasay taa waa ka hadalnay, laba video waa kasoo qaadanay. Anaga xataa kama yaraysanin, maleheno anaga hataa ma yaraysanin, laakiin dhinaceenaan ka dawaalana bahasha koodaha. Haddana waxaan rabnaa inaan sir badan, sir badan, sir badan oo la ogaaday oo lasoo ogaaday inaan idinka dabageeyo. Asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, sirtaas maxay noqon kartaa isleedihin? Bal dhegta iyo amaahiyo xoogaa videoga minbilaa ilaa dhammaad dhammaysto oo commentiga ha kusoo boobin adoon waxba xaqiiqsanin. Maxaa la dhahayay, asxaabteeda sharafta leh, subscribe hadaa naga baqiilo. Soomaali waxay dhahdaa ninkii qada haystaa quraac loogu daraa, ninkii quraac haystaa qada loogu daraa ay dheheen mog, ninkii qada haysteena casho ugu daraa. Walaalow, dadkan viewska ayagaa tufooyaan meelay geeyaan ilaahay anakaa views raadiseena fiirsadoo noo share garay videoyada. Macnaheedu maahan inaan dhahayo dadka kale yaa la fiirsanin, calashaan anaka waa hoosaana, dad kale waa soo qaadeen, kora keenteen, ma ogdiino. Anakana inaa korna keentiin waayo oo na soo qaadiin meesha dad kale ay taagan yihiin aana keentiin insha Allahu tacaala. Haddaan kasoo tagay intaas tuugsiga iyo isbaarada cad ee YouTube-ka dhex dhiganooyo, haddii aan kasoo tago, Soomaali been maaha, garab waa isiisaa. Qof walaalkaa adaa lagaa rabaa inaa garab siisid. Hami markaa leedahay oo haddana lagu garab istaago, hamigaagu wuu kuu suurtagalayaa, meeshaad tiigsanaysidna waa gaaraysaa. Laakiin haddii aad wax garab istaaga aada helin, waaba dhiiqane dhiiqadaa kula haraysa leh. Ama dadaal ama ha dadaalin, haddaada garab istaag helin oo ummadaada aysan ku garab istaagin, waa dhiiqane tii dhiiqata le lagu dhahaa. Marka hana dhiiqsiinine, taa kuwa hore usoo garab qabteen, anakana naga soo garab qabta, aniga iyo inta iiga hooseysabo iyo inta ilamidabo waa wala dacwoonaa. Kaligay maahan dacwada inaan furanayo. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, videogan haddaa u gudagalno, waa ogtiin maalmahan Qadar iyo Fahimo way is haysteen. Ha is haystaan, ma xumo. Waxay ku eedeynaysay inuu fiidiyooyo iyo sawiraan qaldan oo social mediaha oo kusoo yaaciyey, asagana oo ka biyo diiday oo dhahaa maya, waxaas ma jiraan, waa duuddiiday, waa duuddiiday, maqli jirno, oo ka duuddiiday oo.
Gacanta ku seeriyey. Markii dabagal dheer aan sameynay, dad u dhadhow dadkaas aan wareysanay, maxaa la dhahayay, aan adiga saddexdan beri oo maqnaabo waxaan ku dhahay dabagalka adduunka ahay. Ma og lacag maa liigu siinaya, maxaan ka dabagalaya, ma ogaan xataa waxaan ka dabagalaya. Koodhalaa warjeclile iga maraysay, waa iska dabagale. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, horta nafsigu naaga maraan maxay dhihi jiri, nafsigu ma dulo ma duugo mar buu duxaa, mana ma dhihi jirino. Nafsigu hee mar unbuu soo gurgurtaaya baa layidhi, soo gurgurtaa dhararag jilbaha oo imaanaa yaa ma soo daaha ama soo daaha ama ha soo degdego, waa kii soo duxaale. Suu dhulka haddaa ku shubtid oo ciid badan ka badan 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 ka buuxisid, waa soo duxaale, maaho korlo usoo duxaa, teg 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 tegoo soo dhahaa. Marka nafsigu waa saas oo kale, kii soo duxale lahaa ama ha soo daaho ama ha soo degdego. Marka idin leeyahay saas, macnaheedu waxaa ula jeedaa, waxaa lahay wiilkan Qadar la yidhaahdo wuxuu qabi jiray gabar Soomaaliyeed, waxay joogtay waddanka Canada. Waa fahamtay soo maaha? Gabar Soomaaliyeed ayuu hee qabi jiray, waxay joogtay waddanka Canada. Waxaa saddexeeye soo dhex noqotay oo maxaa la dhahayay isku soo dhex tuurtay maamada la yidhaahdo, islaanta la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Fahima ayaa dhac kusoo dhahday saddexeeyehee. Waxaa maqli jiray dameer iyo dackiyaar badaankaa lagu dhuftaa. Yaa aniga ma jecli naagaha iyo nimanka oo laisku dhex tuuraayo, ma jecli. Ka fiirso horta meeshaa ma ku deeqadaa dhe. Horta haddee ku deeqda gal, haddee ku deeqin iska nabadgeli macaa. Marka waxaa la yidhi gabadhaaseeto iyo wiilkaas way isku meersanaayeen. Markay isku meersanaayeen adiga, Fahimo haddaba waxay ka cabanayso waa fiidiyooyo ay dirtay iyo sawiraan ay dirtay oo khaldan, waa waxay ay ka cabanayso. Ilaah ayaan ka magan galnay shaydaanka intaas leeg inuusan qaadin aniga iyo intii gabaraho damiirkaygoo kale leh inuusan qaadin. Kor bili aadan waxaa la kor gabdheed gabiis ma dheera la ama kor biliseed gabiis ma dheera, Soomaalisay dhahda waaye. Marka maxay u dirta ma dhexeeno, laakiin shaydaana ku qaadin. Anaka noos Ilaahay shaydaankaas nagu qaadin ayaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala, aniga inta ilamid ah. Marka waxaa la yidhi gabadhaas sawiraantaas iyo waxyaabahaas qaawan oo qaldan ayay waxay u diri jirtay Qadar, ayay hee u diri jirtay, laakiin asaga wuu inkiray, wuu ka duudiiday, laakiin waa arrin lasoo ogaaday. Markay u dirto oo waxaa layidhi video call lagu wala sheekaysto oo waxaa la hadi romantic-ga adduunka la isla jilo oo la nacnaceeyo, waxaa loo diri jiray fiidiyoyada gabadha Canada joogta ee Qadar ku xirneyd oo xaaskiisa eed xilligaas ayaa loo diri jiray. Fahiima oo diri jirta. Markaas waxay dhihi jirtaa lahayd, arag hee waa kaaseehe, romantic ma taqaanid, meesha mar horaad ka kici leh haddaa romantic taqaanid camal, habeenii maalin anaaba sas liigu dhafraaya. Meeshaas maxaa ka dhashay? Isku dhac xoog leh baahan yow ka dhalana gabadhii Qadar murtimaal uu qabay iyo Qadar dhexdooda. Fahiima ma aha, Fahiima xilligaas ma qabo. Waa la isdagaalay. Dagaal kadib gabadhii waxay tiri, madax xanuunkan umaba adkeysan kariye, waa saan dhihi lahaa ee iyadana tiri, gabadhan madax xanuunka suma adkeysan kariye, madaxaygaa la isiiyo. Sidii ayaa lagu furaa layiri gabadhii oo reerkeeda inay dhaqato diyaar u ah. Ninkaanayto fiis oo xarees iyo adduun ay ku jirto. Fahima baa intaas lay jaanis ku raadinaysay, jararafay lasoo tira ninkaaneeto, Ingiriiskay kasoo rido, way keensatay. Waxaa fahanteen soo maahan? Marka idin dhahaa nafsi sooma degdego, nafsi ma dulow ma dugo soo duxaa markii la dhahaayo aan idin leeyahay waa saas oo kale. Waa see hadda samaysay. Maxaa ka raacay Fahimo? Qadar inuu ka tago, furo wadankii iyada maanta waa kanay hadba meel ay kasoo xaganayso, gararaf qararaf qararaf ay leedahay. Marka intii gabar walaashaay aabbaha dili lahayd, madaxa aad ka jibin lahayd, weydi raalli ma ka tahay ninkeeda inaa la qaybsatid? Asagu ma u sheegay gabadhaanayto inay xaas kale uu guursanayo? Ma ahan reer islaameed inaa dheedhee lagu dumiyo, dheedhee lagu galo. Maxaa la dhahayay, Ilaahay afar wuu baneeyey, raggan Soomaaliya afar wuu u baneeyey. Maxaa loo guursanayaa? Malihii hala guursado, islaamka hala badiyo, laakiin aa meesha ku jirtaa qoyskii hore inuu burburo inaa ka shaqaysid aniga xaaraan ayay ila tahay. Asxaabtayda sharafta leh, qiimaha le, qaayaha le, ayaan video ku dheereen story-gaas ayaan labadan bir la maqnay. Waxaan rabay inaa idinka dabageeyo. Yaa war kuleelka ku jeceshiin, anigana kuleelkaa ku jeclahay. Intaan kuleelka ugu soo helay ayaa idinkana kuleelka kuu keenay koo dhaha. Marka videoga subscribe iyo like iyo share iyo commentiga yaa laga iloobin, intaaba waa noo muhiim. Waxaa idin leeyahay videoga xig intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.